Taliyaha ciidanka ilaalada canshuuraha beriga ee gobolka Mudug ayaa waxaa lagu soo waramayaa in uu maanta uu ku nafwaayey kadib markii waxyaabaha qarxa loogu xiray gaarigiisa, waxaana dhacdadani ay ka dhacday magaalada Gaalkacyo. Wariyahayaga Cabdinaasir Maxamed Cali ayaa warkan inooga soo diray magaalada Gaalkacyo.
Qaraxan oo lala eegtay taliyaha ciidanka ilaalada canshuuraha kastanada gobolka Mudug, Duraan Cumar Geelle, ayaa ka dhacay waddada laamiga ee dhex marta magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan agagaarka iskuulka Yamayska. Taliyaha oo ku naf waayey qaraxan oo loogu xiray gaarigiisa ayaan jirin ilaalo la socotay, mana jiro cid kale oo khasaaro uu ka soo gaaray. Taliya ku-xigeenka biliiska gobolka ahna taliyaha ciidanka birmidka Cabdirashiid Xasan Xaashi Gebigebi ayaa sharaxay qaabka ay wax u dhaceen.
Sarkaalkuna wuxuu ku fadhiyey kursiga. Kursigaa markuu ku fadhiistana qaraxu wuu kacay.
Waa saas.
Xilligiisii markuu gaaray kama dusin asaga bareesharkiisii, asaga culayskiisii, uu ninkii uunbaa sarkaalkaa ku baaba'ay meesha.
Waa saas.
Iyo hilibkiisii wakaa qaarna dhulku hoos buu u noqday, qaarna kor buu u kacay. Qaraxu saasay u caddahay, saasay u caddahay qaraxu inuusan meel ka imaan oo meel ka soo boodin, uu ka kacay kursiga.
Gaariga maca matoorkiisa qayb dhan baa maqan.
Cabdirashiid Xasan Xaashi ayaa sheegay inay wadaan ciidanka baaritaanno si gacanta loogu dhigo cidda ka dambaysay falkani.
Baaritaanka wuu socdaa oo waa la baarayaa, laakiin hadda wuxuu ku cadyahay waxaanu raadin doonaa ilimada laga soo galay gaariga uu watay sarkaalka laga soo galay, wuu u nuglaa baynu aanu raadinaynaa haddii Rabbi idanka dhigo. Cid kaloo hadda lasoo qabtay ma jiro weli, laakiin baaristu way socotaa, waa lasoo qaban doonaa haddii la helo oo la ogaado cidda wax geysatay.
Xagee buu ka dhacay?
Qaraxu gaarigu wuxuu marayay Oog iyo Golis iyo Golden dhexdooda uu gaarigu markaa marayay uu qarxay, kaalinta Oog iyo Golden dhexdooda marayay. Qaraxaasi wuxuu kula kacay goortuu marayo laamiga oo uu soo gaaray xaruntiisii shaqada uu kusoo dhow yahay baa qaraxaasi qarxay. Allahu naxariista, wuu dhintay, naxariista janna Allaha siiyo. Ninkaasi wuu sarkaalkaasi wuu shahiiday. Caayiladii, ehelkii, dadkii uu ka geeriyooday iyo Puntland iyo booliiska Puntland oo uu ka tirsanaa iyo ummadda reer Gaalkacyood buu uga tacsiyeynaynaa dhimashada sarkaalkaas. Allahu naxariistaan leenahay, iyagana waxaanu leenahay samir iyo iimaan Allah idinka siiyo, ciddii dhibta u geysatayna Ilaahay sharxa ka muujiya aanu leenahay degdega.
Ma jirto cid ilaa iyo haatan loo hayo qaraxan ama lagu tuhmay, balse waxa uu la nooc yahay kii lagu dhaawacay guddoomiye Farxaan Cali Xaad oo isna gaarigiisa loogu xidhay 23-kii bishii 12aad 2014-kii. Cabdinaasir Maxamed Cali, Somali Channel, Gaalkacyo.